Iminka waxaa joogaa, ma garanaysaa, Jigjigan joogaa. Haa, iminka Addis baan ka yimiday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Magacaygu waa Maxamed Saacid Master Nine. YouTube-kaaga daawanaysidna waa Moha Saacid Master Nine. Fadlan kusoo dhawo channelkayga. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe leh oo ka mid noqo family Master Nine. Mahadsanid. Maantayto waxaan isku dayayaa in aan vlogii uu ka sameeyey Dirisle, safarkiisii uu ku tagayay Jigjiga iyo wadankii, in aan reaction ka sameeyo. Waana reactionkaygii ugu horreeyey, waayo reer reaction ma ay dadkan reaction igama baranin, laakiin waxaan isku dayaa maanta inaan reaction sameeyo. Vlogas ayaan reaction ka bixin doonaa, laakiin inta aan vloga u gudbin, waxaan si sharaf leh oo si xushmad iyo naxariisi ay ku dheehan tahay kaaga codsanayaa saddexda qof halkan aan soo dhigi doono YouTube-kooda in aad subscribe saartaan. Horey aan idinkaga ballan qaaday in aan family Master Nine mar walba aan u sameyn doono shout out. Marka hore waxay ahayd shan qof, laakiin hadda shanta qof way adkaatay. Sidaa darteed waxaan isku dayayaa video walba oo aan sameyn doono in aan saddex qof kusoo darno. Saddexda qof ee nasiibka u yeelatay maanta halkan ayaan soo dhigayaa YouTube-kooda. Subscribe hala saaro, idinkuna videoga sii share gareeya. Qof walba oo sii share gareeyana YouTube-kiisa halkan ayaan soo dhigi doonaa, subscribe ayaan u saari doonaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo vlogii Jigjiga uu ka sameeyey Dirisle aan daawano. Okay, we go.
Kadibna haddana waxaan imanayaa Jijiga.
Iminka waxaan joogaa, ma garanaysaa, Jijigaan joogaa. Haa, manaa Addis baan ka yimiday. Hal maalin baa iska joogay, waxa ma qaban. Anaa waxaan rabin inaan iska nasto, ma garanaysaa. Marka iminkii la soco, sababtoo ah waxaan isku dayayaa inaan Jijiga dhex socdo. Ala Jijiga maxaa yaala? Jijiga maxaa ka cusub?
Everything that we've been through. Ain't nobody shutting it down the way I'm killing it, and anybody talking shit, acting like they innocent. Well, I just wanna be the one to let you know it's sentiment. I'm kissing on your girl and I lip gloss cinnamon. I love it. You set the bar, I'm above it. Backing down, I never does it. Plus I'm buzzing. You got one.
Garoonkan waa garoon qurux badan. Waxaan u maleynayaa in roogga yaala inuu yahay roog macmal ah oo artificial ah, laakiinse waa garoon aad iyo aad u qurux badan. Waxaan u maleynayaa garoonka inuu yahay garoon professional oo dowladdu Jigjiga ee leedahay, maamulka Jigjiga uu leeyahay. Haye, okay, waan sii soconaynaa, bal aan aragno meelaha kale.
I never does it. Plus I'm buzzing. You got one, I got a dozen. If she's taken, I hope she got a cousin, 'cause she's hotter than the Arizona landscape. Plus I better do the things to the man.
I'm enslaved. Yeah.
Rolling another, I'm stuck in my seat for the whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every
Waa wareey. War Jigjiga sidaa uma haysan runta marka laga hadla. Aniga suurad muuqaalkan Jigjiga kama haysanin, waana muuqaal aad iyo aad u qurux badan runtii. City waxaa waaye qeyro caadi ah, kaamirada kor loogu qabtay, daararka quruxda badan iyo highwayga ay leedahay, unbelievable. Waxaa u malayn jiray aniga Jigjiga ay tahay meel adiga inta laga soo galo, inta lagaga sii baxo Ethiopia lagaga sii galo. Qaladna ha ii fahmayna, laakiin fikradda markaas aan ka haystay aa sidaas ahayd. Horta kubaddiisa ma xuma, 70% way wanaagsantaha runtii. Qaabka kubadda u raacanayo, qaabka u bas qaadanayo, qaabka kubadda u dhiibayo iyo qaabka kubadda u qaadanayo, qaadashadiisa xitaa aad iyo aad u xirfadaysan tahay. Laakiin ninkan saaxiibkay waxaan ku aqaanay marka uu duubaa maahan, marka kaleeto waa nin afgaaban oo aamusan. Kubadda xitaa markuu dheelaya waa afgaaban yahay, asoo afgaaban kubad bursanaya. War yaa ilaah.
Idin ahaantiinba daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon ku marti qaadnay qof gaara. Qof gaara markaani leenahay, isweydiinaysa talow qofka waa ayuu noqon karaa. Waad arki doontaan, idiin hordhici maayo.
Walaaqaali, aad baa umahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantihiin maadaama uud halkay ku marti qaadeen. Waxaan odhan lahaa waan idin wada salaamayaa dhammaan dadkana daawanay oo dhan iyo macnaha kuwa barnaamijkan la daadihinay oo dhanba.
Waraysi uu bixinayaa uu Jigjiga waraysi waddada ku siinayay. Waraysigan weli isagana soo muusa dhigin, meeshii looga qaadan weli lama soo dhigin oo habeentii ku socoto. Laakiin ninkan waa bastard. Ima salaamin ka warran adiga.
Aniga saaxiibkiis ah ima salaamin, ka waran?
Sidoo kale waxaad ka dhawaajisay inaad tahay reer Jigjiga.
Sax.
Jigjigadii aad ku dhalatay eed ka tagtay, haddana aad kusoo laabatay.
100% muhiimay ii tahay meeshaas ay gabadha leedahay waxaa tahay reer Jigjiga, waxaad ku dhalatay Jigjiga. 99% dadka waxay i weydiiyaan Dirisle xaguu ka yimid. Dirisle isagaa hadda afkiisa idinkaga sheegayo, wuxuu ka yimid Jigjiga, waa reer Jigjiga. Ii sheeg, Jigjiga ku dhashay. Dad badana waxay dhahaan ree Hargeysa miyaa, ree Boorama miyaa? Ma ahan, ma ahan, ma ahan. Inuu dhamaaday. Haddii aad ka heshay videogan, like, share, subscribe, lana wadaag asxaabtaada. Inta aan muuqaalkan mid ka xig ku kulmi doono, waa anigu oo Maxamed Saacud Masarnayn oo idinkaga tagaayo nabaadiin iyo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.